Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha docogaysiga ah ee naga soo gaadhaya dalka Turkiga ayaa bitinaya in wax ka soo gadaal noqdeen waxa ay ahayd balaayadii dhowaan dalkaasi ka durfaan dhabtay ee dhulgariirka loo soo saariyey. Tan oo ahayd lama arag iyo lama maqal lagu dhammaaday, isla jeerkaasna ka dhacday koonfurta dalka Turkiga iyo weliba waqooyiga dalka Suuriya, ayaa soo celisay weydiimo tuhun abuuray, kuwaasoo bidhaaminaya in meesha wax ka dhaceen uu gariir iyo weliba gumaad weynaa dhulgariiradii la arki jiray. Qolyaha wax qujoqujeeya sidoo kalena wax ilaaliya ayaa gebi ahaanba warcelin u waayey inay sii sheegaan dhulgariirkan kusoo fool kale. Waxaa sidoo kale aan laga wacaal qabin dhulgariirkan oo ahaa mid aad u daran. Duulka raadadka dabagura ayaa sheegay in wixii Turkiga booharamariyey aanu ahayn dhulgariirkii la arki jiray, balse uu ahaa dhiro dhabato dalkaasi lagu soo daadiyey. Darka sidan qaba ayaa ku garramaya in la arkay astaamo badan oo taa marag u noqon kara, kuwaas oo ay ka mid tahay in cirka laga arkay habeenkii taas ka horraysay wax la garan waayey. Docda kale, dadka ayaa sheegaya inay gebilka sare heehaabayeen walxo la aqoonsan waayey, kuwaas oo in ilaa haatan loo ogeyn waxa ay ahaayeen. Dadka cawsanaya bogcadaha uu dhulgariirku ka hig yidhi ayaa sheegay inay mar keliya ku war heleen dhulka oo xadraynaya, taas oo ay ku seebiyeen inay tahay mid aan la arag xilliyadii uu dhulku dhaqaaqi jiray. Docda kale, qolyaha wax beegaya ayaa iyaguna biniixiyey in dhulgariirka waxaa lagu sheegay uu ahaa mid 10 jeer ka daran qumbuladihii dhiro dhabatada ahaa ee uu Maraykanku ku liishaamay dalka Jabaan, gaar ahaana magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Qolyahan ayaa ku garramaya in waxa meesha ka dhacay uu ahaa dhunkaal carrada la soo xuluuliyey, kadibna bartaas ku dayaantay. Waxa ay warkooda ku ladheen in arrinku aanu ku waxyeello badnayn docda dalka Suuriya oo ahayd halka looga tuhunka qabo in laga soo dusiyey. In la wada jirayba waxaa muuqata in aan ilaa amanka warcelin waafiya loo helin arrimahan isku higaagan. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in maja lagu dhuundhabay wiil Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Maxamuud Faarax, laguna naanaysi jiray Idiro. Wiilkan oo lahaan tax dhigi jiray reeraha Idoor ayaa lagu soo warramaya in la isaga soo dhigay gacanta koox gaadaa, kuwaasoo maagana inay qori caaradii kaga maroorsadaan baabuur u lahaa. Kooxdan oo dab la koodhaadhaysay ayaa lagu soo warramayaa inay rasaas ku hurgufeen baabuurka uu marxuumku watay, iyaga oo intaa kadibna u soo kaankaansaday sidii ay ula roori lahaayeen baabuurka ay booli qaadeen. Goobta wiilka lagu dilay oo ahayd aqalkii uu deganaa ayaa la sheegayaa in markiiba la isugu soo baxay, taas oo hanta gadaankeeda soo saartay inay kala cararaan tuugadii wiilka gabanwartay. Duulka bilays la yidhi oo goor xeedhiyan fadhaal kala dhaceen goobta soo gaadhay ayaa sheegay inay dabay jebin doonaan raggii gaadaha ahaa, kuwaas oo faryaro bidix ka baxay. Bilayska ah ayaa goobta ka sii taxaabay baabuurkii wiilka la isaga soo dhigay, iyagoo sheegay in gaadahani uu yahay mid aanay haatan cusbayn oo hore dad kale unuunka uga guray. Dalka Maraykanka ayaa in dhowaalaba la kadeednaa gaada iyo wiilal barbaara ah oo la ordaya daba jaariya, kuwaasoo huwinaya dadka aan waxba u geysan. Xukuumadda uu dembaabo duqa aan seedi u dhanaanayn Eyne Biden ayaa marar badan ku tooqday wax ka qabashada duulkan dadka kala gaagaabiyey, balse xukuumadda Washington ayaan ilaa hadda wax qoob ah u qaadin wax ka doorinta arrintan ibtilada. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inuu dagaal uu ka adurdhabayo Maja iyo duleedka Beledweyne. Diriirtan oo u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa la biniixinaya in maanta aanay waxba u kala dareerin labada dhinac, tiyo labada docood uu mid waliba ku baanayo inuu guul kala hileelay goobta. Qolyaha wararka dabsada ee halkaasi ku sugan ayaa bitinaya in ururka Al-Shabaab uu lahaa hudinta dabra weerarka saaka qaboonadii lagu ekeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba qolyaha daba ambuulan ee Macawisley. Weerarka oo ahaa mid ay qaadeen qolyo soo dhuuheeyey ayaa lagu soo warramayaa in loo jilib dhigay, taasoo soo duduucday in soodhka la isula galo. Docda kale, dowladda Soomaaliya ayaa dadka ka duraamatay in lagu kaaleeyo waxoogay dhexdaloola, taasoo ay ku sheegtay in laga dhigan doono sahay la iskaga baaciyo ururka Al-Shabaab. Ninka ku magacaaban wasiirka warfaafinta iyo duryanka ee Soomaaliya, magaciisana la yidhi Daawud Aweys, oo dharaartii maanta ahayd u dibinjaaqay idaacadaha wararka loorda, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u goolmoon tahay dhaqaale iyo waxoogay baajeerisa. Wuxuu sheegay in dalka uu ku jiro dagaal aad u daran, taa aawadeedna loo baahan yahay intaa kulo lala gaadho docda dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo shin lo'aad ku siman diriir iyo dagaal kula jirtay ururka Al-Shabaab, Waxaana lagu soo warramaya inuu dherigu saabka ka galay tiyo dharaa noolba uu ku socdo qurbax iyo dhaqaale la hurayo oo taagtiisa leh. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Kismaayo ee looga taliyo carradii waayo waayo doy loo garanogaa ayaa biniixinaya in maanta halkaas lagu doortay wambarkii xildhibaan ee uu ka hadaafay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo haatan u gowdiida meesha labaad ee laga gooyo talada Soomaaliya. Wambarkan ayaa lagu soo warramaya in maanta lagu malgabay nin magaciisa la yidhi Xasan Majeerteen, kaas oo lahaan taxdhiga beesha Ogaadeen, gaar ahaana Maxamed Subeer. Axadkan oo ay aad isugu daaban yihiin duqa xuubdhacsaday Axmed Madoobe ayaa lagu soo warramaya inuu haatan kadib noqon doono ninka reer Cabdulle uga ceelhayn doona dergadda lagu yoyootamo ee baarlamaanka Xamar. Sidoo kale ciyoon ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb lagu soo malaqbooriyey doorasho kusheeg lagu soo saaray nin ku baraaqsaday bartii uu ka onkodi jiray wiil hooggalle weliya hay-adda basaasnimo ee Soomaaliya Mahad Salaad. Docda kale dharaaraha soo socda ayaa sidoo kale loo toogahaya in maqaarka loo marmariyo wambarkii looga dhaartay ninkii jeer Soomaaliya ka calan walayn jiray ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya maamul goboleedka Puntland ayaa biniixinaya in duqii Siciid Cabdilaahi Deni uu maanta u qarbooshiyey sidan iyo meesha magaceeda la yidhi Gardafu, taasi oo dhacda xilliga badda eegaysa docda reeraha Cadmeed. Wacaalaha ka soo baxaya socdaalka watiigiska ah ee Siciid Deni uu docdaasi ugu hunuushiyey ayaa sheegaya inuu indhaha soo saarayo waxa ay qabaan dadka halkaasi ku uuman, kuwaas oo ah kuwo awdalan oo aan helin toobiye ku xidha carrada kale ee dowladda Puntland. Wararka dhuuhaalka ah ayaa sheegaya iyaguna in Siciid Cabdilaahi Deni uu maja ku soo booqanayo qolyo ka socda dalka Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo isagu halkaasi uu degel uga xadhxadhay. Si kastaba ha ahaatee, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta halkaasi ugu quwaaxiyey qoobqaadkiisii ugu horreeyey, iyadoo dhowr boqol oo dharaarood ay ka dhiman yihiin xilligii uu ka hadaafi lahaa wambarka uu inta badan doobta ka ridan jiray. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo ganacsada ina Jabuutaawi oo xalay markuu habeenku laba weekaa ka hadlay ceelka Laascaanood ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee beelaha Dhulbaante. Kamuusan qarin cidda u saanyatay wambarkan, hase yeeshee wuxuu ku baanay inuu yahay nin garaad u saaxiib ah oo madaxweynaha Somaliland wax badan ku dhaama. Muugabane wuxuu sheegay in Muuse Biixi gobolka Sool iyo kala doortay xildhibaan hore hebelkaysisto. Wuxuu tibaaxay in geella'aantii soo kartay, islamarkaana aanay xaaladdu saalloonayn. Wuxuu intaa ku daray in beesha Idoor iyo Muuse Biixi aanay waxba isdhaamin oo ay welibana la walaandaynayaan wuxuu ku sifeeyey talaxumo ka socota Laascaanood. Wuxuu sheegay inuu beesha Isaaq madaxweyne Biixi u shirtag yahay, isaga oo aad moodo inuu halkii hore ka soo yaro degay. Wuxuu ku afgabaadsaday in Dhulbahanta iyo beesha Isaaq isku dhinteen, loona baahan yahay inaanay kala dhiman. Wuxuu sheegay in Laascaanood ay u taallo hanti mood iyo noolba leh oo hadday baaba'do aanu dan iyo heello midna ka lahayn. Wuxuu ku garnaqsaday in lasoo kala gaadho Dhulbahanta iyo beesha Idoor. Wuxuu muujiyey inuu laxajeclo ka qabo Somaliland oo ay lama huraan tahay in dabaadigeeda la dabaqabateeyo.
Annagu maamul goboleed baan samaysanay, waa isku tashanay. Xasan Sheikh baa noo madaxweynaa. Wax kastood akhrido, aniguna waxaanay madaxweynaha ku meel gaadhka, waayo anigu waxaan kugu dhaamaa, anigu caqli baan ku maamulayaa, anigu nin nool baan u talinayaa.
Wararka dheeraadka ayaa ka soo baxaya dadyooga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in la wado qorshe la xoosamo magaalada Laascaanood lagu geynayo ciidan nabad ilaalin lagu sheegay. Qolyahan isu cimaamaday inay dhex u yihiin carre edeg ayaa lagu soo warramaya inay si weyn uga baqa qabaan bile iyo intii daran oo soo gasha magaalada Laascaanood oo haatan ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo huwanta kale ee hubka soo urursatay. Qaramada Midoobey ayaa lagu soo warramaya inay heleen xogo biyo kama dhibcaan ah oo bidhaaminaya in Laascaanood ay ciin daaqayso, isla jeerkaasna ay dhowaan ateere ka yeelan doonaan kooxaha sida daran wax u wada. Qolyaha Xalane Gowdida ayaa lagu soo warramaya inay New York u gudbiyeen qorshahan oo markii koowaad laga hirgelinayo Somaliland. Waxaa lagu wadaa in maja lagu soo dawiyo ciidan sabarkooda u xamaasha, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 5000 oo askari. Maamulka magaalada Laascaanood ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid loo dhiibi doono dad loo saanyaday oo deegaanka oo lahaan taxdhiga, halka askartuna ay noqon doonaan caddaan iyo gafuur culus laysu soo dumay. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirir. Nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka ayaa xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar.
Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.